Waa Isniin, 30-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno nin la yidhaahdo Bill Gates, oo isagu ah aas-aasihii shirkadda weyn ee Microsoft. Ninkan odayga ah ayaa waxaa isoo jiidatay sheekadiisa kadib markii aan arkay in uu waxa uu ka damacsan yahay qaaradda Africa. Bill Gates ayaa isagoo ah asaasihii shirkadda Microsoft, waxaana shirkaddiisa aad ku wada garan ogtihiin in computer kasta oo adduunka yaala, haddii uusan ahayn Apple, uu yahay Windows. Marka computer kasta oo Windows ku jiro, computer kasta oo Microsoft Office isticmaala, computer kasta oo ama program kasta oo softwarekan Microsoft Teams isticmaasha, waxaa loo aaneeyaa in uu yahay buddhigihii kambanigaas iyo aas-aasihii kambaniga Microsoft. Bill Gates ayaa isagu haddeer ah nin 59 jir ah oo 60-kii madaxa lasii gelayo, waxaana uu sheegay oo aas-aasay isaga iyo xaaskiisaba foundation ama hay-ad wax lacagta bixisa oo sadaqaysata oo loo yaqaano Gates Foundation. Gates Foundation ayaa waxa ay xoogga saartaa alaaba arrimaha ka socda qaaradda Africa. Waxaa marka uu shir uu kaga qayb galayay xarunta weyn ee African Unionka ee ku taala Addis Ababa uu ka iclaamiyey in 20-ka sano oo soo socda uu rabo in 200 oo bilyanka dollarka ah uu ku qarash gareeyo qaaradda Africa. Waxa uu xoogga saari doonaa, buu yidhi mar uu la hadlayay hogaamiyaasha wadamada Africa, waxaan xoogga saari doonaa, buu yidhi, laba qaybood, labadaas qaybood oo kale ah xagga caafimaadka oo health careka ah iyo xagga waxbarashada. Waxaan rabaa, buu yidhi, in lacagtan ay ku baxdo badankeed in aan yarayno inay isku dhintaan haweenka iyo carruurta, iyada oo maaragtay ay u dhimanayaan cudurro la prevent garayn karo, buu yidhi. Kolley dee dhimashada waa iman lahayd, laakiin isaga sida uu sheegayo, waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan yarayno haweenka iyo carruurta Africa ee u dhimanayo cudurrada laga hortegi karo. Kolley waa iska gaal, qofkii dhiman lahaa wuu dhiman lahaa, ha ahaatee isaga wuxuu rabaa inuu xagga caafimaadka ku dadaalo sida uu sheegay. Waxaa kale oo uu rabaa in uu lacagtaas ku qarash gareeyo sidii loo baabi'in lahaa cudurrada ay ka mid tahay polio, malaria, malaariyada, jadeecada iyo cudurradan kale. So lacagtaasna health careka, xagga caafimaadka ayaan rabaa, buu yidhi, in loo isticmaalo. Dhanka kalena waxaan rabaa, buu dhahay, in aan ku qarash gareeyo lacag badan xagga waxbarashada iyo beeraha wadamada Africa, si, buu yidhi, aan uga saarno malaayiin qof in ay faqriga ka baxaan. Marka waxa uu sheegay ninkan in uu diyaar u yahay inuu lacagtaas qarash gareeyo, Africana uu geliyo 200 oo bilyan oo dollar. Waxaan arkayaa, buu yidhi, oo ii muuqata in qaaradda Africa lacagta soo gelaysa ay aad u yar tahay marka loo eego numberka dadka degan iyo waxa ay u baahan yihiin facilitieska ah, isbitaalada, iskuullada, waxyaabaha horumarka ah, beeraha, howlahan oo dhan. Wuxuu dhahay Africa way ku yar tahay, waxa ka baxayaa ka badan wax dib ugu soo noqda Africa markay noqoto. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inay hesho balaayiin dollar qaaradda Africa. Laakiin wuxuu sheegay in xataa hay-adda isaga uu leeyahay oo rabta inay 200 oo bilyan ku qarash garayso, sizeka noocaasa leh oo aadka u weyn ma ka fargarayn kartuu dhahay. Waxaan qaaradda Africa baahida ka jirta, caafimaad xumada ka jirta, waxbarasho xumada ka jirta. Waxaan marka ku boorinayaa, buu yidhi, in wadamada dhaqaalaha haysta, gaar ahaan waddanka Maraykanka, ay nagala qayb qaataan oo lacag badan ay iyana ku qarash gareeyaan qaaradda Africa. Ninkan ayaa sidaas lamid ah waxa uu ka dhadhacsiiyey saaxiibkii nin kale oo isna aad taajir u ah oo dhaqaale fara badan haysta oo aad wada garanaysaan la yidhaahdo Warren Buffett. Ayuu wuxuu ka dhadhacsiiyey in agencygiisa ama hay-addiisa uu ku isna kusoo donate gareeyo lacag fara badan. Ninka Warren Buffett ah ayaa isna waxa uu sheegay in uu rabo inuu ku qarash gareeyo oo uu ku daro 200 oo bilyan lacag gaaraysa 37 bilyan oo dollar. Marka ninkan odayga ah iyo Gates Foundationkiisa Waxa ay sheegeen in ay la yaaban yihiin oo mar kastoo wuxuu dhahay waxaa dhiirageliya wadamada Afrikaanka ah ee awoodda ay muujinayaan dadka fakriga ah, shaqada adag ay ku jiraan dadka, especially baadiyaha degan, xoogga ay gelinayaan. Hard work of Africans buu dhahay, shaqada adag ay ku jiraan dadka Afrikaanka ah, haddana aan dad ma complain gareeyaan uu dhahay, ma dacwoodaan, ma qayliyaan, way nool yihiin, wayna dadaalayaan. Waxaa markaan rabnaa buu yidhi in baadiyaha markaan taguu dhahay shaqada ka socota aad bay iiga yaabisaa. Ninka geeljiraha waa taqaanaan hawsha uu ku jiro. Hataa waxa uu isku dayay in programkan uu dhaqaalaha gelinta ah uu gaarsiiyo magaalada Garissa, oo uu rabo in caanaha geela oo la sheegay inay caafimaad fara badan leeyihiin, sida hadda ka hor uu ku qoray Gates Foundationka journaalkiisa, wuxuu ku qoray in caanaha geela ay caafimaad fara badan leeyihiin marka loo fiiriyo xagga ka hortagga kansarka, ka hortagga waxaa wuxuu yidhi sokorta, dadka sokorta qaba inay caanaha geela cabaan, dhiigkarka, cudurradan normalka ah ka hortagooda in caanaha geela u fiican yihiin. Markii uu ogaaday oo research uu ku sameeyey ayaa waxa uu qorsheeyey in Gaarisa korkeeda uu ka sameeyo meel lagu xanaaneeyo geela, caanahana looga soo maalo. Marka waa nin Africa sidaas ugu dhex jiro ilaa Garis wareegayo. Waxaana uu sheegay in dadka haddii la rabo in wax shaqo fiican ay qabtaan oo maaragtay maskaxdooda laga shaqaysiiyo, waa in la geliyaa buu yidhi waxbarashada iyo caafimaadka, si Africa ay u gaarto prosperity, barwaaqo iyo horumar intaba. Marka waxaa ii muuqduu dhahay in arrinkan uu arrin wanaagsan yahay. $200 bilyan waan ka dhimanayaa, waxaanan rabin buu yidhi in aan dhinto aniga oo taajir ah oo lacag haysta. Marka Africa waxaan ku wadaa buu yidhi in programkaas aan ka shaqaysiiyo. Dowladaha Afrikaanka ana waxaan ka codsanayaa buu yidhi, taas ma aqaano say u shaqayn doonto, hase yeeshee waxaan ka codsanayaa buu yidhi dadka leaderska ka ah oo hogaamiyaasha u ah dowladaha Africa in ay attention badan siiyaan waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka kale iyo beerahaba. Annaga wuxuu dhahay lacagtii waan keeni doonaa, waanan idinkula garab istaagi doonaa inaan idinla garab qabanno, laakiin idinka ayaa waxaa laidinka rabaa in dadka muwaadiniinta ah oo dalalkiina u dhashay oo aad hogaaminaysaan aad ku hogaamisaan in saddexdan qayb ee nolosha ka mid ah la hormariyo, oo aad dadka ku booridaan inay waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha ay ku dadaalaan. Sidaas lamida wuxuu sheegay in uu 2045-ta, oo ah 20-ka sano oo soo socdo, programkiisa uu ku egyahay. Maybe wuxuu xisaabsanayaa in uu noqon doono 90 jir, 100 jir meelahaas hadeer, ama 95 jir meelahaas inuu haddii Ilaahay gaarsiiyo weye. Laakiin ninkaas arrinkaas ayuu keenay, Bill Gates, Africa $200,000 oo investment, not investment in wax ka faa'iida ah ee donations towards waxbarashada iyo caafimaadka ayuu rabaa in uu sameeyo. So waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka kale oo Afrikaanka oo lacagta haysta iyana inay programyo noocana intay la imaadaan ay dadka danyarta ah ama aan waxbaran wax ku celiyaan oo ay ku sadaqaystaan. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.